Halo, Coldoon, hadda may maqlaysaa? Halo, halo, codkaaga lagama maqlayo. Halo. Halo, hadda may maqlaysaa? Halo. Ha, Coldoon, hadda may maqlaysaa?
Waa dee, waa ku maqlayaa.
Waxaan ku yidhi, maxaa Yaasiin baa kula hadlaya, nin leeyahay kaligiduliyo. Maxaa fadeexadda Puntland ka heshaa?
Lacagta maxaa tiri Puntland?
Haa, niyow, naag Sucdi layaabaa wacday, Goldogob baa wacnay, ma naqaan baa la yidhi. Adiguna inaayaheeda ma aadan sheegin sida kuwii hore u sheegi jiray.
Kuwe?
Dee maamadii hore oo la kufsaday aabbaheed, inaayaheed, wax walba waad sheegtay. Maamaa wacday Sucdi la yidhaahdo, tiri ninkeeda Itoobiyuu jiraa.
Oo micnihii waxaad ku leedahay ma jirto gabadhaasi?
Ma jidhaay. Haa, Goldogob baa la hadlay, taliyaha ciidankaa la hadlay, guddoomiyaha Ayaxda Xasan Maxamed Farax baa la hadlay, wuxuu yidhi wax jira ma ah.
Walaale, gabadhaasi way jirtaa, gabadhaasi way jirtaa, oo xitaa inanta la kufsaday bay ila hadalsiisay, way jirtaa.
Waayahay, intaad mar labaad ku noqoto inaayaheeda saddexaad ma soo sheegi karaa si dadku u gartaan?
Ha, waan soo sheegi karaa, ha.
Intaas noo sameeya haddaynu nahay shacabka Puntland.
Midna aan kuu sheego.
Haye.
Midna aan kuu sheego, walaalo, fadeexad meesha maaha, qalada fahmina.
Haye.
Facebook la geliyo inta laga duubo, yani iyadoo la kufsanayo.
Waa gar.
Saasaa Soomaalida o dhan dabaqay. Maaha sheekada ha u malaynina maaha Puntland baa la weeraraya iyo magaala la weeraraya, saas maaha sheekadu.
May, maamo hore a waraysataa jidhay, waxaa tiri inaayaheeda waa ina hebel hebel, Saxardiid baa dhalay, aabbaheed baa waraysatay. Taasi wax dhibaataa iyo problem aan ku qabna male, laakiin tan dambe Sucdi baa kusoo gaabisay. Inaayaheeda maada sheegin, gabadha la kufsaday aabbaheed maada sheegin, gabar toddobaad gudaheed Goldogob lagu kufsadayna ma jidho.
Codkaaga ma maqlayaba.
Codkayga hadda maada maqlayn? Halo. May maqlaysaa?
Diriqi waan ku maqlayaa, inayadeeda maa sheegay baa tiri.
Intaasaanu kaa rabnaa inaa inaayaheedii sheegto. Reer Goldogob way is yaqaanaan.
War waan hayaa magaca saddexaan islaanta iyo magaca saddexaan inanta.
Intaasaa lagaa rabaa. Waxaa tiri Sucdi unbaa kusoo gaabisay, problemku jiraa waa inta.
Walow shakiga markaa maxay ka gelayaan shakiga dadku galay? Ma gabadhan inanteeda la kufsaday shakiga gelaya dadkooda?
Maye, tii hore aad waraystay inaayaheeda sheeg, tan dambe Sucdi unbaa kusoo gaabisay. Inaayaheeda sheeg, aabbaheed sheeg, xilliga toddobaad gudihii laba jeer lagu kufsadayna waa la rabaa.
Maxaa tiri igu kartaa tan dambe?
Tan dambe inaayaheeda, maamada Sucdi aad waraysatay, mataqaana Sucdi? Inaayaheedaa la rabaa. Reer Goldogob waa is yaqaanaan, dadka reer Puntland dhanna waa is yaqaanaan. Dadku waxay rabaan inay ogaadaan inaayaheeda saddexan. Halo, maxaa kugu dhacay? Meela guriga joogin, meel anteenada mi magaala ka baxsanta?
Waa anigu waan joogaa, adiga anteelkeed waxaa yahay inaan joogaa midhaahdaa muxuu ahay telefoonka, labada telefoon baan isgelin baa laga yaabaa, inaad shirkad kala sidatid baa laga yaabaa.
Okay, waayahay, maamadaa ku noqo, inaayaheeda saddexan inoo daabac iyo aabbaheed iyo gabadha xilliga toddobada jeer toddobaad gudihii laba jeer la kufsaday.
Aniga haddii loo baahdo magaceedoo saddexan iyo inaayadeeda saddexan, waxaa weeye in qof kasta loo kashifo maaha shaqadeeda warbaahintu, ma fahamtid?
Haye.
Haddii loo baahdo xaalad garsoor ay gaadho, ayaa waxaanu ku khasbanahay macluumaadka inaanu garsooraha u sheegno qofkan ilaha meelahaan ka soo qaadanay wararka iyo qofkan macluumaadkiisa.
Tii hore Coldoon waa sheegtay, laakiin
Sharaftiisa la ilaalinaya. Markii horeaan khaldanay, inantii hore magaceeda markaan sheegnay.
Haye.
Laakiin imika tan labaad mar labaad khalad raacin mayna, saasaan magaca inan u qarinay.
Hadda way
Islaanta magaca horaan soo qaatay.
Waayahay, annagu waan hala xiriirnay Goldogob, taliyaha ciidanka booliska la hadalnay, guddoomiyaha ayaxaan la hadalnay, kii guud oo Mudug baan la hadalnay. Waxaa leeyahay qof Sucdi leeyahay aan naqaan ma jidho.
Ha, waan gartay.
Intaas dadku waa caddee.
Aniga haddaba dad Goldogob jooga laftooda oo aniga baan markaan la xidhiidhayay islaantan ee igu yidhi waxa weeye waa macruuf, waa la yaqaana gabar hadda mid baa igu yidhi lama yaqaano, anna waxa kule waa la yaqaanaa.
Annagu deegaankaan nahay, dee dadkaa kale naqaanaa, ilma adeer baynu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay, waynu isnaqaanaa. Waa ku maqlayaa.
Yaad qaraabatihiin dad.
Gabadha iyo dadka ehelka iyo falka suu dhacay iyo dadkao dhan baa is yaqaan, waa garan kadhaa, waa tuulo, dadku waa is yaqaanaa.
Walaalo.
Iga xusniya. Inanta lafteeda macluumaadka ay siinayso iyo macluumaadka dhacdada ay siday u dhacday meelo kalaa layga warramay, waa same. Dad baa dhegeystay, dad reer Galdogoba.
Ma dadkaa kaaga warramay adiga?
Anigu waxaan keenay macluumaadka. Aniga waxa weeye, anigu dee ila badan baa soo gelaya, ila badan oo kala duwan, dhowr meelood baan ka hubsaday anigu.
Okay, waa gartay.
Aniga dhowr meelood baan ka hubsaday. Marka qofkani waxa weeye inantan ay ka sheekeynayso iyo dhibaatadan haysatay iyo waxan ay ka sheekeynayso, waxa weeye ka dhegeystay markii aan videoga baahiyey iyo macluumaadka soo siiyey kala duwan. Yani waxaan keenay anigu miyaan anigu waxa weeye.
Codkaaga lama maqlayo, tashuush baa ku jira.
Yala.
Haddaan ku maqlaya, haddaan ku maqlaya.
Haddaad maqlaysa soma?
Ha.
Aniyow, waxa weeye Soomaalidu waxayna haysto dhibaata ayna haysato, qoloba meel bay ka hadlaysaa oo magaalay xanaaqaysaa.
Hadda haa, waxaan leeyahay Burco nacayb badan baa ka jiro oo arrinka waa bumbay. Waxaa tii meesha ciidan kama jiro, dowlad kama jiro, toddobaad gudaheed baa la kufsaday, wax noocaasaa ka hadashay. Dadka intaasaa ka xanaajiyey. Samafal ahaan umaada hadal nin dadka caawinaya.
No, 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 no. Anigu waxa weeye qof kasta wuxuu isweydiinaya dadkan maxaa loo qaban waaya meesha boolisnimada ku sugan? Waa su-aal loo jita. Boolis bimacnaa booliska ayay yani waxay ka baqaan iyaanay meesha joogin.
Adiga ma laguu sheegay hadda in ciidan 200 gaarayo ciidamada BSF ta ee Maraykanka tababara inay gaareen? Ma laguu sheegay?
Marka hadday gaarayaan imika hore ma joogeen.
Taliyo ciidan boolis iyo fideogii ma kuu soo dirnaa? Ma daawan miya? Afdalow nin leeyahay, Cusmaan Xasan Cuuk Afdalow, oo taliyaha hore xil ka qaaday, mid cusub magacaabaya, ciidamadii saldhigyada kala wareegaya, ma daawatay?
Waa ma wax horaa mise waa wax dambe?
Waa wax dambe oo markii dhacayeen dhacayay. Ciidan baa joogay, ciidan baa soo qabtay, ciidan baa odayaasha arrinka u xilsaaray. Guddoomiye Galdogob xitaa BBC du la hadlay. Waa garanaysaa ayaa xal inaad dhegeystay in kale maaqaane.
Waa BBC waa lay sheegay. Aniga dadku waxay leeyihiin anigu soo gudbiyey. Anigu Galdogob ma oran karaya xataa inuu ka tagay, inuu ka tegay.
Hadda waay dadku been bay kuu sheegeen. Dadku waxaa tiri dad baa ii sheegaa tiri, dadku waxay sheegaan baa soo gudbiyey. Weriye ma samaysanaysaa Goldogob kuu jooga wax kuu soo sawira?
Yala.
Weriye samayso Goldogob video kaaga soo qada, xaqiiqda kuu sheega. Dad baa iisoo sheegaa tiri, waa iska daabacday. Qoftaa suciliyaa ma jidho, ay wax jira maaha, raalligelin ka bixi.
Raaligelin ka bixiya? Maxaa ka bixiya?
Sucdi qofta.
Raaligelin ka bixiya?
Ha, Sucdi, qofta Sucdi leeyahay.
Ya adiga horta macluumaadka ayaa soo hubi, saaxiibo.
Waa hubiye, guddoomiyaha degmada la hadlay, taliya ciidanka guud ee gobolka Mudug iyo kii loo qalqaba.
Horta laba arrimood baad horta khalad ku leedahay, saaxiibo, adigu.
Haye.
Inaad imika waxa weeye halka khalad ku leedahay waxa weeye adiga macluumaadkaaga inaad soo hubsato ayaa adiga ayaad ii timi, anaa baan soo hubsan. Qodob labaadna, private number baad iga wacaysaa.
Private lambar dibadda aan kaa soo wacayaa, privateka keenaya. Caadi waa kuu soo wici karaa lamarkaygana hadda waa kuu qori karaa, qoro.
Waa inaan ku heli karaa adiga laftaada lambarkaaga.
Mobilkaygaan kuu qoraya hadda, qoro hadda, qoro haddaan kuu qorayaa. Waa dibadda wey, dibadda marna private buu soo baxaa.
Iga soo lambarkaaga.
Marna dadka wuu tusaa, marna ma tuso. 07931661 ma qoran ka dhaqalin ma haystaa?
Aa, waan qoran karaa.
Hayo, qoro.
Haye.
4479.
4479.
31.
31.
66.
66. Sorry.
1060. Waa 77, waa 447931661060.
Marka ugu horeysa igu hadi.
44 waa furaha.
Haye.
7931.
Ma markaa lambarada kuwa Hargeysa kala?
Ya.
Furi furo miyaan lahayn?
Furo waa leeyahay, waa 44, waa 44 44 00 44.
Aa, furu waxa weeye 44, haye.
79.
79.
31.
31.
66.
66.
10.
10.
60.
60.
Ha, waa mobilkayga. WhatsAppka xitaa waa ka wada hadli karnaa.
Waay waay.
Maadaa soo wacay hadda mise waa wada hadalnaa? Arrinkaa ma xaqiijinaysaa? Dib ma ugu noqonaysaa maamadaa Sucdi? Ii ballanqaad inaad magaceeda saddexaad keenayso.
Adigu xaggeed haysta marka ku ballan qaadaya dee?
Dee deegaankan u dhashay, anu reer Puntland ahay. Fadeexadeeda iyo magacayga iyo sharafteeda kuma ciyaari karo, Codlanow.
Qabyaalad yaanay ku qaadin iyo deegaamay.
Oo dee qabyaalad manimaa qabiil ka dhalan baa jira. Adba adoo Burco joogaa qabyaaladii fadeexada iila timide.
Saaxiibo, dhulka igama haysid aniga aad sheeganaysid xataa imika.
May, Codlanow, dhegeyso. Aduu samafal baa taa. Waxaa boolis baa ka hadashay, dowlad baa ka hadashay, amni baa ka hadashay.
Igama sheegan kartid ba.
Maya, amniga dowlad baa ka hadashay. Sucdi baa tiri waa waraysanaa aan jirin.
Dee haddaan xataa dowladda, haddaan dowladda dhaliilo ama aan ammaano, waxa weeye xaq baan u leeyahay, muwaadin sidaadoo kale baan ahay.
Marka maxaq baa u leeyahay tuulada inaad ka sheekaysato naag been intaa waxaa dhahday hebelaa la kufsaday toddobaad gudihii laba jeer? Taas waa nacayb, nacayb Isaaq baa kugu jira Goldogob u qabto.
Acuudu billah, wallahi inaan igu jirin, billahi tallah.
Haddaysan kugu jirin, ballanqaad inaad dib dambe dib inaad ta wacdo magaceeda saddexaad noo sheegayso.
Wallahi oo billahi inaan igu jirin, Ilahay iga sarreeya ku dhaartay inaanu nacayb igu jirin, wallahi inaan.
Waaya Cabdimaaligow, adiga Cabdimaalig Coldoon baa lagu yaqaanaa, inaayaa leedaha, hooyaa ku dhashay, dadku waa ku yaqaanaa Cabdimaalig Coldoon, soo inaaya ma lihid? Sucdi inaayaheeda dadka u sheeg.
Maxaan beera?
Inaayaha Sucdi, Sucdi naagta awaristay inaayaheeda gabadha.
Waxa weeye qofka magaciisa waa loo qarinayaa maadaama dhibaata ku dhacday. Magaca lagu hayaa, anigu magaca saddexan baan hayaa, inanteeda magaca saddexan baan hayaa.
Oo tii hore waa sheegtee.
Idinku hubsada, idinku si hubsada, Sucdi soo hubsada inay jirta inaan jirin.
Ma jiro dee, anaaba kuu sheegay. Guddoomiyihii degmada lamarkiisa ma kuu qoraa? Taliyaha ciidanka booliska guud, guddoomiyaha Abgaalowa xitaa kuu qoraya, guddoomiyaha gobolka Mudug baan kuu qorayaa, taliyaha booliska guud ee Mudug baan kuu qorayaa, taliyaha ciidanka kiiska gacanta ku haya Goldogob baan kuu qoraya.
War waxaas oo dhan waxa weeye waa la heli karaa labaradooda. Sucdi ma jirto, macquul maaha.
Waa sidaas wey. Sucdi walaalle ma jidho, waa lagu mar habaabayey arrinkaa, dabagal, xaalna ka bixi, raaligelin.
Reer Galdogob baa weydiinaya.
Ha xaalna ka bixi. Ninka la kufsaday ma maqasho? Muqsho lagu kufsaday.
Ya.
Ninka la kufsaday Muqsho lagu kufsaday ma maqasho?
Halkee?
Nin Muqsho lagu kufsaday baajuuna.
Adigu dee waxaa dad Facebooka kusoo qortaa ka sheekaysaay.
Hadda iyada maa ka hadashid misaawiyaha ka baqasaa?
Waxaasaa laga sheekeynaya.
Hadda ka hadal iyada, wax ninkii la bogsa anaa kusiinaya hadda ma kuu soo qoraa WhatsApp, ma kugu soo diraa?
Dee Soomaal arag bade, Soomaal arag.
Dee maa ka hadashid, misaawiyaha ka baqasaa?
May, maaha sheekada Hawiye iyo Majeerteen iyo Daarood iyo waxa qabaa'ilkan aad igula wareegaasanaysid, maba aqaani inan yani kuma xisaabtamo.